Kasoo salaamaya magaaladii Burco, gobolkii geesiyaasha, gobolkii dhaqanka iyo suugaanta, magaaladii haldoorka Somaliland. Wax badanoo wanaagsan bay leedahay, laakiin intaasaan kusoo koobaya. Caawa waxaan joogaa Burco oo laga dareemayo murugo, cadho iyo jawi aan aada u wanaagsanayn oo khuseeya arrinta Burco Central University iyo xagxagashada iyo foolxumada ku dhacday dhallinyaradii jaamacadda dhiganayay oo caawa xidhan, maamulkii jaamacaddaas oo sumcad xumo iyo waxaanay inooga qalmin baraha bulshada laga yidhi. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob qura ka hadlo oo aanu arkay inay aada u muhiim yihiin. Qodob reer Burcaan leeh, qodobna dowladdan leeh, qodobna cid kastoo xilalkaa iyo jaamacaddaa soo fargelisay baan doonaya inaan si guud ula hadlo. Qodobka ugu horeeya, haddaynu nahay reer Burco, waa inaynu haliyeeyadeena ilaashanaa. Weligay ma filayn in Faadimo Cismaan horteenna ay cadho iyo, ma garanaysaa, ay inay inagu dul dareento in aynu sumcaddeedii iyo sharaftii ay agteena ku lahayd in dad innaga inaga midi ay saa u galaan oo ay saa dusheeda uga hadlaan oo ay u arkaan islaan dictator ah, islaan sidana, islaan sidana. Aniga waxaan ka mid ahay the product of Burco School Nursing. Waqtigaasaan dhigan jiray oo hadda Burco Central University la dhaho. Iskuulkan taariikhdiisa haddaynu reer Burcana waa garanaynaa. Privilege bay ahayd iyo sharaf in arday ka soo baxdo, in dad caafimaad tayo sare le bartay ay ka soo baxaan. Faa'iidada iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay waa wada garanaynaa. Dadka reer Somalilandna ha baadhaan. Waxaynu u baahannahay inaynu u aqoonsanno cid kasta oo bulshadeena reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, wax u qabatay inay yihiin national heroes. Reer Burco haddaynu nahay, national heroes horta ma leenahay? National heroeska magaalooyinka kaleynu u dabaaldegnaayo on taageernaa oo iyagubaa u mudan in la taageero, laakiin dadkeena maaye oo ay Faadimo Cismaan ka mid tahay, oo Sahre Aadan ka mid tahay, oo dhammaan macallimiinta iskuul nursing ka mid yihiin. Waxaynu u baahanay inaynu taageerno haddaynu nahay dadkii ka qalin jebiyey, haddaynu nahay dadkii si uun uga faa'iiday qodobkaa. Markaa reer Burco waxaan u baahan nahay inaynu isgarab istaagno, not only for qoraal, for voice, for campaign, whatever laynooga baahdo haddii dowladda arrinta ka noqon weydo. Qodobna dowladdeena leeyahay. Dowladda waxaan aan doonaya inaan usoo jeediyo inay raaligelin ka bixiso waxa dhacay. Arrintan sida ay u socoto maaha sida aad filaysaan, way ka weynta, waana ka salbaldhaanaa doontaa, waxay saamayn doontaa dad badan. Iskuulkan wuxuu soo saaray dad dal iyo dibadba jooga, dad Africa, Yurub, America, everywhere in the world jooga oo ka shaqaysta. Waxay soo saartay indhihii iyo waayo araggii bulshada maanta Burco iyo Somaliland leedahay. Marka arrintan ha laga digtoonaado, raaligelin ha laga bixiyo, raaligelin madaxweyne Faadumo iyo dhammaan maamulka jaamacadda oo dhan ha la siiyo dowladda. Midhaasaan leeyahay. Dadka soo doontay ee soo baadhay ee isyidhi xil ka qabta jaamacad aanay waxba ka ogeyn ama aanay waxba ka qaban karayna ma la yaabayo. Waynama doonay inay bulshadooda wax u qabtaan, laakiin bulshadaada si xun ha u soo gelin. Yaad maamuli doontaa maanta dad agaasimiye, agaasime ku-xigeen jaamacadda ka noqoto? Ma u malaynaysa inay arday xataa ku iman doonto? Ardaydaad maamuli lahayd soko maanta caawa xidhana jeel ku jira. Ardaydaana ha la soo daayo, wiilasheennuna waa wiilasheennii, hawshaan ha ka baxaan, wax kale oo khayr laha doontaan. Waxaanan kusoo gebagabeynayaa in Faadimo Cismaan iyo dhammaan national heroeskeena Burco inoo jooga ee iskuulka maamulka ah in la raaligeliyo, raaligelin madaxweyne la siiyo. Arrintanna haddii laga sii aamusnaado, kacdoon bulsho oo aada u fara badan oo ayadana waxba ka qaban kareen bay ay gaari doontaa. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Cid kastoo khusayso muuqaalkani gaarsiiya. Khayr iyo wanaag baan idiin rajeynayaa. Burco waynuu ducaynaynaa maadaamay tahay 10-kii dambeeye Ramadaan. Naasiridiin.